Heer dowlad goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka heer gobol, agaasimo waaxeedyada wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo heer gobol, madaxda brograamyada iyo mashaariicda, farsamo yaqaanada, la taliyaasha, dhammaan marti sharafta kale, salaamu calaykum. Salaan kadib, runtii waxaa waaye waxaan rabaa inaan mahadcelin iyo bogaadin u diro dowladda Galmudug, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka Galmudug, sida gobonnimada iyo milgaha leh ee u daadihiyeen, u martigeliyeen shirkan. Runtii aad iyo aad ayaan ugu riyaaqnay uguna mahadcelinaynaa dadaalkaas maaragtay martigelinta ah iyo habsami u socodka shirka qaabkay u maareeyeen intaba. Intaas kadib waxaan rabaa oo kale inaan sidoo kale u mahadceliyo wufuudda ka kala timid dowlad goboleedyada, gaar ahaan wasaaradaha caafimaadka heer state iyo heer federaalba. Muddadii labadii maalin ahayd halkan aan joognay, runtii waxaa waaye waxaa halkan maaragtay ka dhacay doodo maaragtay miro dhal ah, wax maaragtay ku ool ahaa, contribution u noqon kara dib u dhiska caafimaadka dalka iyo hagidda siyaasadaha lagu maareynayo caafimaadka dalka. Waxaan aad maaragtay u bogaadinayaa baaqa maaragtay wadajirka ay maaragtay jeediyeen, maaragtay isku waafaqeen wasaaradaha caafimaadka heer federaal iyo heer state ee ahaa xoojinta isticmaalka hannaanka dalka ee maalgelinta caafimaadka dalka. Arrintaas waa arrin bogaadin mudan, fariintaas wadajirka ah iyo maaragtay commitmentigaas. Sidoo kale waxaan rabaa inaan maaragtay iyadana bogaadiyo dadaalka ay maaragtay bixinayaan madaxda farsamayaqaanada ee mashaariicda ah ballaarinta adeeg bixinta caafimaadka dalka, haddii ay ahaan lahayd meelaha dhowaan la xoreeyey iyo haddii ay ahaan lahayd deegaanada gaabka ku jiro oo aan adeeg caafimaad lahayn. Muhiimadda iyo dadaalka aan samaynayno xoggiisu wuxuu ku maaragtay wajahan yahay sidaan u horumarin lahayn guud ahaan caafimaadka dalka. Marka waxaa moodaa in bisayl iyo aqoontii la rabay iyo dadaalkii intaba inay muuqdaan labada heer ee wasaaradaha caafimaadka. Waxaan markaa aad maaragtay u adkeynayaa haddaan maaragtay nahay wasaaradda caafimaadka heer federaal inaan diyaar u nahay inaan xoojinno wada shaqaynta nagala dhexayso wasaaradaha caafimaadka heer federaal. Runtii hadday ahaan lahayd qorsheynta, fulinta, dabagalka, korjoogteynta iyo hortabinta intaba, waxaan diyaar u nahay heer federaal ahaan inaan maaragtay ka qayb gelinno, qayb ka noqdaan wasaaradaha caafimaadka heer state. Arrintaas dhexda ma taallo. Waxaa waaye haddaan maaragtay leadershipka iyo farsamayaqaanada wasaaradda caafimaadka heer federaal commitmentigaas si wada jiray maaragtay ay u qaadeen. Waxaan rabnaa idinkana inaad ku kalsoonaataan wasaaradda caafimaadka heer federaal dadaalka ay wado. Meel ka mida, qof walba oo ka mid ah wasaaradda caafimaadka heer federaal wuxuu matalaa deegaan. Dareen waxaa ku jira marka in adeegu gaaro deegaankaas. Marka dareenkaas oo collective-ka ah oo wadajirka noqday ayaa wuxuu marka xaqiijinayaa in meel walba oo ka mid ah dalkii qof uu matalo una qareemo. Marka wasaaradda saraakiisha joog waa sidaas. Marka waxaan rabaa in maaragtay la xoojiyo wada shaqayntaas. Ugu dambeyn waxaan rabaa in maaragtay aan kusoo gunaanado baaqa wadajirka ee halkan ka baxay ay ugu horeeyaan ballaarinta iyo baahinta maxay ahayd adeeg bixinta caafimaadka dalka uu noqdo adeeg midaysan, iyo sidoo kale baaqa xoojinta ah ee ku aadan isticmaalka hannaanka dalka ee deeqbixiyaashu marka ay maalgelinayaan adeegga caafimaadka dalka, taasoo aan maaragtay ku baaqnay xoojinaynana inay dowladdu hormuud ka noqoto, kaalintaasna qaadato. Arrintaas waxaan rabaa in maaragtay dadaal dheeriya la gelsho.
Waxaan rabaa in aad looga shaqeeyo, maxaa yeelay haddii aan mas-uuliyaddaas qaadanno, waxaa hubaal ah adeegga caafimaadka dalka in hortabintiisa iyo curintiisa iyo fulintiisa iyo korjoogtayntiisa intaba ay naqanayaan wax ka yimid maxaa la yidhaahdaa dad Soomaaliyeed, ama heer federaal wasaaradaha dad ka shaqeeya ha ahaadaan ama heer state ha ahaadaan. Taana marka waxay dhiirigelinaysaa in maaragtay baahida rasmiga ah laga jawaabo. Waxay xaqiijinaysaa in baahida rasmiga ah laga jawaabo, adeegga la bixinaayo iyo meesha la geynaayaba si sax ah in maaragtay loo dooray, si saxna maaragtay loo maalgeliyey, impactiga ama saameyntana si saxa loo capture gareeyey ama loo measure gareeyey. Marka arrintaas waxaan rabnaa in la xoojiyo. Aadaad u mahadsantihiin runtii. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo hadalkayga inaan u mahadceliyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirki shanaad ee wadatashiga wasaaradaha caafimaadka heer federaal iyo heer state, kana maaragta mahadceliyo doodihii wax ku oolka ahaa halkan iyo ugu dambeyn baaqyadii wadajirka ahaa ee wax ku oolka ah ee ka soo baxay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.